بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي غفر الله له ولهم جميعا بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوز بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 58 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي المفسحين في ليلة الأحد التاسع من شهر صفر عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين انتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 58aad ee majaalis dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi Mafsaaxiin. Habeenkana waa habeen Axad ah ee 9-ka bishi Safar 1439 hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka xaajiyaadka daruuriga ah. Waxaan kaga sii jirnay kitaab aibi waru'ya. Waxaan kaga sii jirnay fasalka labaad ee aib waruqa wasixir. Waxaan kaga jirnaa baabka 20aad, baabu laa cadwa walaa tiyara walaa hama walaa safar. Baabun wuxuu baabkan u baab yahay laa cadwa, cudur isgudbiya ama cudur gudba oo isaga awooddiis ku gudbiya inuusan jirin, walaa tiyarata, baasaysina inuusan jirin, walaa haamata, haama ama gumaysna inuusan jirin, walaa safara, cudurka safar la yidhaha inuusan jirin ayuu baabkan u baab yahay. Cadwada waa cudurka inuu isaga laftarkiisa gudba, isagoonan Ilaahay subxana wa tacaala uusan doonin inuu gudba oo awooddiisu ku gudba. Ta ayadaa wax jira ma ahan, sharci ahaan uma jirto weeyaan. Sidoo kale mana wax dhacana ma ahan Ilahay hadduusan qadarin. Sidoo kale in wax la baasaysto, ama ha noqdo ashkhaas amaba awqaat amaba axwaal, in la baasaystana arrin jirta oo sax oo sharcan u bannaan ma ahan. Sidoo kale haamada waxaa weeyaan nimankii jaahiliga ahaa waxay caqiidaysanaan jireen qofka haddii lagu gardaroodo oo qof gardarro lagu dilo, ilaa qofka isaga loo aarguda, ilaa loo aarguda, waxaa weeyaan waxaa ka soo bixi maskaxdiisa daa'irun, shimbir baa ka soo boodi, kadibna qabriga dushiisu saarnaanaya, geed meelahaasuu fuuli, markaasuu dhawaaqaya, markaasuu wuxuu le: "War hallii waraabiyo, war hallii waraabiyo," ilaa looga aargudo oo ciddii qofkaas dishay isna laga dilo. Waxaa weeyaan qofkii isagaa saasuu muxuu ahaa daa'irkaas shimbirka u dhawaaqaya. Haame ayaa la yidhaha ay leeyihiin, saasay jaahiliga qabeen. Ta ayadana wax jira ma waa khuraafaat, wax ka jir lama arko weeyaan. Safarka laba macaani waa lala aadi karaa. Macnaha koobaad, xanuun caloosha ku dhaca oo muxuu ahaa wax baabi'iyo inuu jiro ay aaminsanaan jireen oo safar la yidhaahdo. Nabigeenna inuusan jirin ayuu sheegay, ama in la baasaysto nabigeenna wuu diiday calayhi salat slam. Sidoo kale bisha safarna in ay waxaa weeyaan xaalado mucayan ah iyo baasaysi iyada lafteeda la baasaystana mararka qaar saas bay ula aadi jireen safarka ayay muxuu amaba sidoo kale bisha safar ayay waxaa weeyaan xaram ka dhigi jireen oo waxay ka dhigi jireen bil muxarama ama bil bilaha xurumka ka mid ay ka dhigi jireen. Bisha ka horeysa oo ashul xurumka saddexda isku xigta u dambeysayna waxay ka dhigi jireen bil xalaal ah oo shahrullahi almuxaram ay ka dhigi jireen bil xalaal ay ku dagaalami jireen. Kadibna xurmadii bishii muxaram bay usoo rari jireen bisha safar. Marka saddexda labada macaaniba waa lala aadi karaa. Marka laa cadwa, cudur isaga isgudbiyey lama arko, walaa tiyarata, baasaysi wax la baasaystana lama arko oo wax saxa ma ahan, walaa hamata, shimbir meydka dulmiga loo dilay madaxiisa ka soo baxda oo ilaa laga arguda dhawaaqda oo muxuu ahaa waraabiya tidhahdana ma jirto, walaa safara, bisha safar oo muxuu ah xurmadii laga qaado oo bishii muxaram loo rara loo hormariyo, amaba cudurkaas caloosha ku dhaca oo waxaa weyan jarabka iyo xanuunada khatarta ah ee ka mid ahoo la baasaystana ayadna ma jirto weeyaan.
Saasuu muxuu ahaa imaamku u baabaystay. Intana axaadiista soo socota ay ku soo aroori doonaan insha Allah tacala riwaayad soo socda. Xadiidku 234aad, can Abi Hurayrata waxaa la wariy can nabi wuxuu ka war nabigeena sal slam qal, nabigeena wuxuu yidhi: laa cadwaa, cudur isaga isgudbiye lama arko oon awoodda alle ku gudbaynin, walaa tiyarata, baasaysina ma jiro, walaa haamata, shimbirkaas madaxa meydka dulmiga loo dilay ka soo boodana ma jiro, walaa safara, safar cudurka la yidhahdo amaba bish safar oo xurmadii muxaram la siiyana ma jirto weeyaan. Wa fii riwaayati, riwaayat allahuma u sugnaatay Bukhaari Muslim, qaala wuxuu yidhi nabigeen, qaala wuxuu yidhi raawigii, ina rasula rasulka al sal slm qaala wuxuu yidhi: laa cadwa, cudur isgudbiye lama arko, walaa safara, safarna ma jiro, walaa haamata, haamadiina ma jiro. Waa intiiran soo marnay. Faqaala acraabiyun, reer baadiyaha wuxuu yihi: yaa rasuulahyow, famaa baalu ibili, geelayga maxaa daaray ama maxaa ku dhacay? Takuunu, waxay ahaataa, fi ramli, markii meelaha bacaadka iyo muxuu gabiibta ay joogta, kaannaha dabyaa, iyadoo garanuug ah ama eeloo kale ay ahaanaysa oo aad u qurux badan oo qorqorano muxuu ahaa caafimaad qabto. Fayatii, kadibna uu imaado albaciiru, riti, alajrabu ee cadhaysan amaba cudurkaas cadhaha qabo, fayadkhulu, uu gala, baynaha, gudaheeda uu gala, fayujaribuhaa, kadibna isnidaamiskaas amaba muxuu cadhada uu ku rida weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi nabigeena sal slm: faman kuma acdaa, cudur qaadsiiyey, alawala, ritigaas hore oo geela soo dhexgalay yaa cudurka qaadsiiyey, yaa ku riday cudurka, xaguu ugu yimid? Waa min Allaahi wa. Marka waxaa weeyaan ninkan wuxuu tusaale u soo qaatay, wuxuu yidhi: geelayga meel bacaad ahuu joogi, meel gabiib ah oonan gol iyo wax noocaas ahayn ayuu joogi, kadibna wuxuu ahaanayaa sidii eeladii ama garanuugtii oo kale, wax aad u qurux badan oo caafimaad badan oon bele qabin. Riti cadhaysan amaba isnidaamiskaas qaba ayaa soo dhexgeli, markaasuu dhammaan cadhadii ayaa ku wada dhici. Marka arrintaas ku dhacda, xaggee waxa ugu imaaday? Waa haddii xanuun isgudbina uusan jirin. Nabigeena marka wuxuu u keenay miaal cajiib. Wuxuu yidhi: ritiga hore amaba neefkii u horreeyey oo muxuu ah ay ku dhacdo xanuunkaas uu ku dhaca, yaa qaadsiiyey? Ilah baa qaadsiiyey subxana wa tacaala. Marka qudro alle waxaanan ahayn oo socona oon alla qudradiisa aan ahayn ma jirta weeyaan. Laakiin inuu cudurka gudba arrin laisku haya ma aha. Shayga laisku haya waxaa weeyaan cudurka yaa gudbiye. Waa awooddu ku gudbaya iskala Allah baa cudurka keenay, isaga ayaa gudbiyey. Waxaa laga yaabaa 100 qof inay meel ku nool yihiin, 50 ay xanuun khatara qabaan oo muxuu ahaa laiska qaado oo Ilaahay subxana wa taala sabab ugu dhigay in laiska qaado. 50kii caafimaadka qabtay ay muxuu ahaa 10 uu ku dhaca ama shan uu ku dhaca amaba hal uu ku dhaca, intii kalena ay caafimaad qabaan. Weligood hadday loodaan uusan ku dhicin xanuuna. Waa jirta arrintayda. Hergab baa qof uu qabaa, kadibna hergabka isaga ahaa oo qofkuu qabay 10 qof ayaa la qadayni oo meel la joogi oo la sheekayni oo la hasaawi oo maalintii dhan muxuu ahaa meel ay wada fadhiyaan. 10kii hal nin buu ku dhici, 10kii hal nin buu ku dhici, kuwa kalena kumuusan dhicin. Maxaa u diidi? Ilahay baa subxana wa tacaala u qadaray inuu ku dhaco weeyaan. Marka waxaa la diidaya waxa way cudurka inuu gudbaa ma ahane in isaga uu isgudbina oo awood alla ay ku xirnayn, amaba cudurkii waa gudba, waa gudbaa qofki inuu yidhahdo daa'iman wa abadan uu shaki iyo cabsi iyo uu ku jira oo tawakulkii meesha uu ka saara ayaa la diidaa weeyaan. Laakiin cudurka inuu gudba ood Ilaahay subxana wa taala cudurrada u keena ay gudbaan, adiladii taacuunkii aan xali soo marayn ayaa ka mid ah oo wax macruufa oo la yaqaano weeyaan xisan wa sharcan. Laakiin in la aamino cudurka in isaga isgudbina, tan la diidaha taas weeyaan. Xadiidka 1235aad, can Anas ibn Malik waxaa le radi allahu tacala anhu arda can inabiy, nabigan wuxuu ka wariy sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: laa cadwa, cudur isgudbiye lama arko, walaa tiyarata, baasaysina ma jiro. Wayucjibunii, aniga waxaa aad ii cajabgeliye oon aad u jeclahay, alfa'lu, saraada suuban, alfa'lu saraada, alsaalixa ee suuban, alkalimatu alxasanatu weyaan, kalimada wanagsan. Qofka inuu muxuu ah yidhahdo insha Allah waa la guulaysani, roob baa yimid, roob khayr, nin akhyaaraa yimid oo magac fiican, sahal baa la yidhahdaa, insha allahu arrinkii nagu culsaa dhan wuu noo fududaaday. Kelimadaas noocaas ahna iyo qofka inuu saraadsado waxyaabaha suuban oo wanaagsanna, nabigeen wuxuu leh sal slam aad bay ii cajib gelinaysaa. Ayib, baabu wasaaya, baabun wasaaya saxiixa ama wasaaya sixiyatan caama, wasaaya dardaaranna, sixiyatan ee caafimaad oo caamatan guud ahaaneed, fayadhowrka guud ahaaneed ee culimadii iyo akhyaartii habeenadan jimcooyinka ay ka hadlayeen ayaa muxuu ahaa imaamku u baabaystay xafidahullah. Kadibna wuuna muxuu ahaa wuuna tarxiilay sheekha, meeluuna aadiyey, horey gadaal noo kala diri doonaa. Inta badan gadaal baana la aadiyey. Axaadiista intooda badan waa axaadiisaan soo marnay. Wuxuu ku leeyahy imaamka Xafidahu llah. Undur, waxaad eegtaa xadiidka 272 iyo xadiidka 273, xadiidka 331. Maxaa ku sugan axaadiista ayada? Annahyu, reebid liiska reeba, can ittakhali, in lagu xaajuguto oo qofka uu ka musqal dhigto, fi uruqi, jidadka kow la maro, iyo wadilaali, meelaha harka ah oo la harsado, geedaha hoostooda iyo wix la midka ah, iyo jirdinooyinka, iyo walmaa, biyaha, alraakidi ee fadhiyo. Intaas adiladii ku soo aroortay dib muxuu ahaa u aad ayuu imaamka noo diray, xafidahullah. Wandur, waxaad eegtay xadiid 312aad. Isna muxuu ka warramayaa? Almadmadatu, in laga luqluqda oo afka biyo muxuu ahaa inta la geliy kadibna lagu soo nadiifiye, layskaga soo nadiifiye, min aطacaami, cunada. Maxaa yeeley cunadaas ilkaha iyo afka iyo ku baaqi noqonaysa meesha ayada, bacteria waxbaa ku uumi, ku samaysmi. Marka waxaa laga ilkii inay dhib u geystaan, lafadii iyo mxuu ciridka inay wax u geystaan, inay dhuuntii ilaa dalqadii ilaa mantiqadaasoo dhan ay dhib u geystaan laga yaaba. In xitaa haddii ay dhib geysanin ay raa'ixa kariiha, ay muxuu ahay ur aanan fiicnayn uu afka qofkii ka soo baxa ayaa laga yaaba. Sida awgeed in la luqluqda nabigeena waa ka sugan sal ll slam. Xadiidka saasoo kale wuxuu leeyahay xadiidka waxaad eegtaa 330aad, bishani alikhtisaali kula 7 ayaam, 7 maalmoodoo kasta in la qabaysto inay muxuu ahaa loo baahan yahay, ayadna xadiiskaas eeg ayuu leeyahay. Marka intaba faydhowrka iyo caafimaadka ka hortagga ah in la sameeyo ayaa adiladaas laga qaadana weeyaan. Intaas ayuu imaamku ugu baxay, khayr Allah siiyo. Inta xadiis walba la soo celin lahaa halkaasuu noo diray. Baabu taxriimi alkahanati, kaahinnimada iyo kitaab gaablownimada xaaraannimada ayuu baabkan u baab yahay. Kahanada, kitaab gaablow ama curaaflow amaba xidigday amaba waxaa weeyaan faallow ama magac kastoo u taqaanaba, nin cilmilgheybka inuu yaqaano calaamado ku garta ayaa kaahinka la yidhahda weyaan sheegto. Xadiid 1236aad, can Safiyata waxaa laga wariyey, Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab, gabadhaas radia allahu tacala anha ardaha, zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd. Gabadha ayada maxay ahayd mataqaanaan? Asalkeeda maxay ahayd? Aabbaheed Xuyay ibnu Akhtab muxuu ahaa? Ya yahuudiyuu ahaa. Nabi Maxamed alai slat slam marka yahuud waa la xididay, waa aragtaan, yahuud uu la xididay sala allahu alayh wasalam. Ayadna way soo muslim dabcan. Can bacdi aswaaji nabiy, nabiga xaaskiisa muxuu ahay qaarkood ayaa waxay ka warisay, can inabi, nabigeenna inuu yidhi sal slm, qaala inuu yidhi nabigeenna: man ataa, qofku u yimaado, caraafan, curaaflow u yimaado. Hahay, caraafka waa ninka yidhaahdo, sheegto inay alaabtii luntay ama la xaday, meesha ay ku luntay ama meesha lagu xaday inuu garto iyo baadida ninka sheegta, ninka asaga iyo caraaf la yidhahdaa. Man ataa, qofku yimaada, caraafan, curaaflo u yimaada, fasa'alahu, kadibna wax ka weydiiye, fasa'alahu weydiiyo, can shayin, shay wax ka weydiiye, lam tuqbal, looma aqbala, lahu isaga, salaatun salaad, 40 leylatan, 40 habeen ayaan salaad loo aqbalaynin. Curaaflow qofku u yimaado, kitaab gabalow u yimaado, faallow u yimaado, burburiso dhigow u yimaado, wamaa ilaa dalika, nooc kasta oo qofka muxuu ahaa uu cilmi qeybka ku sheegto, qofka u yimaado kadibna wax fulaan bal iiga waran, ii firdibax, saa i yeel, halkaas la imaado, lagama aqbala 40 habeen salaad ayuu nabigeena cadayna sala allahu aleyh ali wasalam. Waa khatar arrinta iyada. Beriga hore way baaba'day, alxamdulilah, dacwadii ayaa meel walba gashay, laakiin meelaha qaar weli way ku dambaysaa oo lagama jirid muxuu ahaa siibin. Meelaha qaarna dib bay ugu soo noqotay, soo laabatay. Weliba waxaa laga yaabaa in dadka ducafada iimaankooda uu yahay iyo dad badan oo masaalix adduunye raadinayaan inay arrinta ayada muxuu ahaa u daciifaana laga yaaba, ama xanuunada badan dadka ay ku dhacaan inay u daciifaana laga yaaba. Halaga digtoonaad arrinta ayada weeyaan. Ilaahay subxana wa tacala hala tala saarta. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Baabu taxriimi sixri, sixirka xaaraannimiisa ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1237aad, can Caaishata waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaa, qaalat, waxay tidhi: saxara, wuu sixray, rasuul Allah, rasuulka Allah ayuu sixray, rajulun. Mafcuulkii ayaa lasoo hormariyey oo rasuul allaahi ah, faacilka oo rajulun waa la dimariyey. Saxara, wuu sixray, rajulun, nin baa sixray, rasuul Allah, rasuulka Allah ayuu sixray sala allah alay slam, ninkaasoo min Bani Zurayqin, reer Bani Zurayq ka mid ah. Bani Zurayq waa batnun min butuuni qabaa'il Khasraj, nimankii diintan muxuu ahaa Nabi Maxamed uu la imaaday u gargaaray, niminka ugu xooga badnaa oo reer Khasraj, niminka ayaga ah jilib ka mid ah weeyaan. Laakiin niminka ayaga ah, ninkaas reer Bani Zurayq ah, Niman munaafiq ayuu ahaa. Labiid ibn Lacsam ayaa la noo imaan doona. Munaafiq ayuu ahaa, wuxuuna sheegad iyo xaliif u ahaa nimankii Yahuudda ahaa. Lidalika Labiid ibn Lacsam alyahuudi ayaa riwaayaad qaar ay ku soo arooraan. Marka ninkaas dhalad ahaan waa reer Khasraj, laakiin munaafiq ayuu ahaa. Nimanka Yahuudda oo muxuu ahaa degnaa magaalada Madiina ayuuna sheegad u ahaa. Ficilka uu sameyna yahuuddaas iyo howlahaas ayaa kala shaqeeyeen oo kula taliyeen weeyaan. Laakiin dhalad ahaan Bani Khasraj ayuu ahaa, muxuu reer Bani Zureyqaas, reer Khasraj ayuu ka ahaa oo reer Ansaarina kor ahaan kasii weeyaan. Saxara rasul, rasuulka alle waxaa sixray rajula nin baa sixray min Bani Zureyqi, reer Bani Zureyqa. Yuqaalu lahu, waxaa loo yidhahdaa Labiid ibn Lacsam ayaa loo yidhahdaa. Xataa ilaa maa uu kaana ka ahaada rasul rasulka al sal slm yukhayalu mid la moodsiiya ilayhi isaga annahu isaga yafcalu inuu sameeyo ashaya shay inuu sameeya, wamaa facalahu uusan samaynin. Nabiga sixirka la sixir heer wuxuu gaaray inuu muxuu ahaa u qaato inuu wax fulaan sameeyey, waxaana uu samaynin. Shaygaas marka wax kale kasta maaha, waa hal shay, inuu reerkiisa la mubaasharooday oo reerkiisa u galmooday ayaa nabiga ismoodsiinaya. Saas ayaa muxuu aha heerkaas ayaa la gaarsiiyey. Wax uu sameeyey ama muxuu ahaa reer u galmoodayna lama arko way, heerkaas ayaa nabiga la gaarsiiyey sal slam. Laakiin dhanka waxyiga iyo dhanka cibaadadii iyo dhanka qalbigii iyo dhan kale nabiga lagama gelin. Dhanka laga sixray oo sixirkaad ka asiibay wuxuu ahaa dhankaas tadakurka inaad reerkiisa la dhaqmay ood la mucaasharooday. Tadakurkaas ayaa muxuu ahaa dhankaas ayaa laga dhaawacay weyaan oo sixirku kaga dhacay nabigeena sala allahu caleyh waali wasalam. Ayib, marka shaygaas waxaa loola jeeda aljimac, jimac baa loola jeeda weyaan. Xataa idaa kaana, xataa idaa goor kaana, xataa ilaa maa idaa kaana. Maxaa tireen? Ma ka booday? Ahay. Xataa idaa kaana, ilaa uu ka ahaada daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, aw daata leylatin, ama habeen habeenada ka mid, ilaa laga gaaro weeyaan. Wa huwa nabigeenana cindii agtayda uu jooga. Safiya ayaa warka wadata, radia allahu tacala canha waardaha ayaa wadata weeyaan, mise waa Caaisha? Caaisha wadata weyaan. Nacam. Ayib, laakinahu nabigeenna dacaa, wuu ducoystay, wa dacaa, wuu ducoystay weyaan. Habeen habeenada ka mid ama maalin maalmaha ka mid oo nabigu ila joogay ayuu aad u ducoystay. Ilahay buu baryay subxaana wa tacala inuu alla caafiyo. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, ashacarti, miyaad ogaatay, ana Allaha la weyne aftaanii inuu muxuu ahaa ii ajiibay fii maa shay istaftaytuhu aan ka dalbay oon ka baryay fiihi isaga weyaan. Fatwadan su'aal weydiin oo muxuu ahaa fatwo iiga muxuu ahaa arrintaa ii jawaab ama su-aashaas ma aha, waa duca. Istaftaytuhu aan baryay, nacam, aftaanii wuu iga ajiibay weeyaan, fii maa shay istaftaytuhu fiihi aan ka dalbay oon ka tuugay weyaan. Ilahi waa iga yeelay subxaana wa tacaala. Saas ayaa muxuu ahaa loola jeedaa. Ataanii waxaa ii yimid rajulaani, laba nin baa ii yimaadeen. Faqacada wuu fadhiistay axaduhumaa midkood cinda ra'si, madaxayga ayuu fadhiistay, walaakharu kan kalena cinda rijlaya, labadaydu lugood ayuu muxuu fadhiistay. Faqaala axaduhuma midkood wuxuu yidhi lisaaxibi, saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi: maa wajacu rajul? Labada nin waa Jibriil iyo Mikaa'iil, labada muxuu ahaa malag weeyaan, Jibriil iyo Mikaa'iil weeyaan. Maa wajacu rajul? Ninka xanuunka haya muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: matbuubun, waa mid sixran ama la sixray. Qaala wuxuu yidhi: man tabahu? Yaa sixray? Qaala wuxuu yidhi: Labiid ibnu Lacsam, ninka ayaa sixray. Qaala wuxuu yidhi: fii ayi shayin, shaygeebaad ku sixray? Qaala wuxuu yidhi: fii mushtin, shanla ayuu ku sixray, kow, iyo wa mushaatatin, timaha shanlada markii la shanlaysto soo raaca oo timaha ku hara shanlada ayuu ku sixray, waa laba, iyo wa jufi dalci nakhlatin, geedtimireed booqeed ama ubaxeed oo waxaa weeyaan salkiisa hoose ama meesha gunkiisa ah oo dakarin weliba lab ah ayuu ku sixray weeyaan. Jufiga waxaa weyan waa weelka ama meesha godan weeyaan, kow. Dalcina waxaa weeyaan booqa ama ubaxa, waa laba. Nakhlatinna waa geedtimireed, dakarinna waa lab oo ubaxa ayaa sida aad taqaanaan ama ragga saynsiga dhigtay ay yaqaanaan wuxuu leeyahay laba qaybood: qayb dakar ah oo muxuu lab ah iyo qayb dhadig ah. Labkaas iyo dhadigaas oon isu tegin oon isu geyninna timir in la helo amaba Suuragal maahan. Tusaale ahaan, timirta caadiga oo hadda noo baxda oo Ilahi subxana wataala noogu nicmeeyey, markii xilli ay gaarto mucayana iyo season mucayan ay gaarto, waxaa la sameeyaa booqaas iyo ubaxaas waxaa la qaadaa dakarka ah oo labka ayaa la qaadaa. Kadibna waxaa loo geeyaa ubaxii dhadiga ahaa. Xitaa geedihiia kala duwan. Timirta geedaha qaar waa lab weeyaan, dhadig ma wax weligood ma dhalaanba, saas weeyaan. Waa la qaadaya, waa loo geynaya, waa la istaabsiini, si mucayana baa muxuu ahaa loo bacrimini, saasuu marka ay ku dhalayaan. Marka geedkaas labka ah, booqaas ama ubaxaas meesha uu ku fadhiyey ayuu ku sixri weeyaan oo la isku daray. Marka saddex shay ayaa halkaas ku aruurtay oo nabiga lagu sixray sal alla ly slam. Qaala wuxuu yidhi, muxuu ku qaala wuxuu yidhi fii ayi shayin shaygaba uu tabahu dabcan uu ku sixri weeyaan. Qaala wuxuu yidhi fii mushtin, shanla, iyo mushaatatin, timihii shanlada lagu shanleeyey oo soo go'ay, iyo wa jufi alci nakhlatin, geedtimireed booqeed ama ubaxeed gunkeeda ama saldhigeeda, dakarin weliba muxlaba. Intaasoo la isku daray ayaa nabigeen lagu sixray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qaala wuxuu yidhi waina huwa? Haddii intaa muxuu laisugu daray nabiga, xaggee markuu ku jiraa? Timaha marka wax lagu sixray waa timaha nabigeena sal alla slam, shanladana waa shanladii uu isticmaalayay. Dabcan waa la xaday, waa la ikhtaafay, waa la dafay weeyaan. Marka saasay kolleyba aad u muuqataa. Kadibna wuxuu yidhi wa ayna huwa? Hal lagu sixr nabiga xaguu ku jiraa marka sixirkaas? Qaala wuxuu yidhi fii bi'ri Dharwaana, ceelka Dharwaan la yidhaahda ayuu ku jiraa weeyaan. Bani Zureyq xaafadoodii ceelku dhex yeelay ayuu muxuu aha ku jiraa weeyaan. Fa ataaha rasul, rasuulka alla u yimid sal slm ceelkii, fii naasin, dad isagoo la socdo oo min asxaabihi, saxaabadiis ka mid ah. Fa ja'a, kadibna waa yimid oo faqaala wuxuu yidhi, markii ceelkii u tagay oo dabcan la soo duugay oo shaqo laga soo qabtay kadib ayuu marka wuxuu yidhi, fa ja'a, nabigu waa yimid, faqaala wuxuu yidhi yaa Caaishatu, Caaishoy, kaana maa ahaa, biyaheeda waaba iyadoo nuqaacatu alxinaa, xinno la qasay oo casaan ama guduud badan oo kale ahay ila ahaayeen weyaan. Kaana maa ahaa, biyaheeda waaba iyadoo nuqaacatu xinaa, xinno la qasay oo casaankooda sida ay u yahay oo kale ayaa ceelka biyihiisii ayay ila noqdeen weyaan. Saasaan aan u dareemay. Kow aw amaba kaana ru'uusa nakhliha, meesha ayada timirta ku taallay madaxyadeeda, ru'uusu ashayaaiin, shaydaanka madaxiisoo kale iyagoo saasoo ila noqdeen weyaan. Saasuu nabiga sal ll slam. Marka heerkaas ayaa la gaarsiiyey. Ha, nuqaacat alxina, ha, kaana ma ahaa, biyaheeda waaba iyadoo nuqaacat alxinaa, xina la qasay amaba biyo lagu baraysiiyey, sidii biyaha ay noqdaan oo kale, amaba xino la miiray, miirkaas biyaha la miiray. Aw kaana waaba iyadoo ru'uusa nakhlihaa, geedahay timirtii oo meesha ku yeella madaxeeda ay yihiin ru'uusu shayaaiin, shaydaanada madaxyooda ay yihiin oo kale weyaan. Saasay ila noqotay markii la sixir nabigeenna. Biyihii waxay la noqdeen biyo casaan badan, geedihiina geeda muxuu madax shaydaan bay noqdeen. Madax shaydaan yaa arkay marka, yaa yaqaana? Oo wax fool xun oo qaab daran, wax fool xun oo qaab daran waa. Qultu waxaan idhi yaa rasuul Allahi, afalaa istakhrajtahu, maxaad u soo saari weyday oo inaad soo saartay sixirka asaga sooma habbooneen? Qaala wuxuu yidhi caafaani Allahu, Ilaahay baa ii caafiyey. Fakarihtu anna waxaan nacay an athawira, inaan ku kacaamiyo, cala annaasi, dadka, fiihi, ceelkaas iyo sixirkaas laga soo saaray, sharan, shar. Fa amara nabigu wuxuu faray biha, ceelka ayuu nabiga faray. Fadufinat, waa la duugay. Sideedaba ceelka inaan la isticmaalin ayuu nabigeena ka dhigay sala allahu calayh waali wasalam. Nabiga waxyaabaha isku daweyna waxay ahayd almucawidaat, sida noo soo hormartay. Wandur, waxaad eegtaa xadiidka 1467 fii kowni sixri, sixirka inuu ka mid yahay min almuubiqaat, sabcun min almuubiqaat, toddobadii halaagaysay inuu sixir ka mid yahay ayaa muxuu ah noo soo hormartay. Sixirka marka waad garanaysaan, wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Marka sixirka waxyaabaha lagu gaaloobay ka mid tahay. Haalibanna qofka sixirka uma fududaada isaga oonan mukafiraad samaynin. Mararka qaar waa inuu musxafka qofka ku istaago, nasal Allah salaama alcaafiya. Waa inuu qofka musxafka ku kaadiyo mararka qaar. Qofka waa inuu isqaawiyo. Qofka waa isagoo muxuu ahaa aanan weyse qabin oo weliba tahaaro xataa junub ah oo janaabo qabo ama xayd haweeneyd ay qabto, waa inay salaadii Ay tukata iyo cibaadaadka ay la imaado, acmaal aad u liidan oo muqasis ah oo dulli ah oo shaqo shaydaan ah, qofku waa inuu maro. Markaas kadib ayuu qofka muxaa sixirkiisa meel qabanaya. Markaas kadib uu sixirka meel qabanaya. Marka waxyaabahaas waxaa weeyaan waxyaabaha khatarta oo belada weeyaan. Ilahi subxana wa tacala uu naga caafiyey, Allah naga caafiyo. Inta ku jirtana Allah ka tooba aqbala, Allahna waafajiyo toobada. Inta dhib ay u geysteen, Ilahi subxana wa tacala caafimaad deg deg Allah siiyo. Sixirka iyo waxyaabahaas oo dhanna xirsigiisa iyo magangalkiisa muxuu yahay? Adkaaru asabax, adkaar almasa, adkaar almutlaqa. Qofka dikriga alle, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Carabkaada hadduuba qoyan yahay, waxaa weyaan waxaad ku jirtaa wardiye ayaad wadataa weyaan, aan la soo mari karin, lana soo taraari karin. Alfasl athalith, fasalka saddexaad, alru'ya, ru'yada ayuu baabkan ayuu fasalkan u fasal yahay. Baabun alru'ya asaalixa, ru'yada suban, juzun waa qeyb oo min annubuwati, nabinimada ka mid a weyaan, oo nabinimada sida ay min Allaahi u ahaan jirtay ayaa ru'yadana min Allahi ka ahaanaysa weyaan. Xadiidka 1238aad, can Abi Hurayrata waxaa radi allahu tacala anhu arda, Cabdiraxmaan Sakhri Dowsi, ana rasula rasulka alla sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: ru'ya almumini, qofka muminka ru'yadiisa, juzun waa qeyb iyo gobol, min 46 juz'an, 46 qaybood oo min annubuwati, nabinimada ka mid weyaan. 46 markii nabinimada loo qaybiye, qeyb ka mid ah ayay ru'yada wanaagsan tahay ayuu nabigeena cadayna sala allah slam, oo qofku muminka u arko. Baabun man ra'a nabiya, nabiga qofka arka, filmanaami, hurdada ku arka, muxuu xaalkiisu noqonaya? Waa qof khayraysan, waa qof wanaagsan, waa qof nabigeena arkay, xaqiiqo u arkay weeyaan. Xadiid 1239aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, Sacd ibn Malik ibn Sinaani weeyaan, samica nabiya, nabig wuxuu ka maqlay sal slam, yaqul, nabigeena isagoo leh: man ra'aanii, qofka igu arka hurda iyo ruyo igu arka, faqad ra'aa alxaqa, xaq ayuu arkay weyaan, oo anigu ayuu arkay. Fa ina shaydaana, shaydaanka, laa yatakawanunii, isuma kay ekaysiiyo. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu caleyh waali wasalam. Baabun idaa ra'aa, hadduu arko qofka, maa yakrah, wuxuu naca ood ku riyooda, muxuu samaynayaa? Xadiid 1240aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa lagu radi allahu tacala arda, anahu Abi Saciid samica nabiy, nabigeena ayuu ka maqlay sal slm, yquul isagoo leh: idaa ra'aa, hadduu arka, axadukum midkiin ru'ya, ru'ya hadduu arka, yuxibaha, uu jecel yahay, fainamaa, in kale ma ahne, hiya iyada min Allah, alla weyne xaggiisa ka ahaatay weeyaan. Falyaxmad illaaha, allaha ku mahadiya, calayha dusheeda, waliyuxadid biha, dadka u sheego, weliba dadka uu jecel yahay wanaagsan. Dadka xun waxaa laga yaabaa, ama dadka ku neceb waxaa laga yaabaa inay meel kale u leexdaan. Adoo khayr iyo wanaag ku riyooday ay ku yidhahdaan shar baad ku riyootay, ama wax weyn adoo ku riyooda, janno iyo meelo fiican geli lahaa oo halkaas muxuu ay kula aadi lahada, laga yaaba inay ku yidhahdaan xoogo yufticulo shilimaadaad helaysaa, oo muxuu xaasidnimo intay qaado ay kaa leexiyaan weeyaan. Ru'yadana haaliban sida lagu fasira ayay noqotaa. Ayib, marka dadka un aad jeceshahay oona wanaagsan in loo sheego. Waidaa araa, hadduu arka, hayra dalika, wanaag waxaan ahayn hadduu qofka arka, oo mima yakrahu, waxyaabaha uu necab yahay ka mid ah, fa inamaa, in kale maana, hiya ayada min ashaytaan, shaydaanka xaggiisa ay ka ahaatay. Liyaxzuna aladiina aamanuu, dadka muminiinta inay waxay murugoodaan weeyaan. Falyastacid, ha ka magan galo alla weyne, min shariha, sharteeda, walaa yadkurhaa, yuusan u sheegin, liaxadin, qofna yuusan u sheegin, fa inaha iyada laa taduruhu, ma dhibto, waxba uma geysato weyaan. Saasuu nabigeena cadayna sal slam. Marka ru'yada haddii la arka adaabteeda haddii ay xun tahay, in Ilaahay laga magalo subxaana wa tacaala. Weliba waa noo imaan doontaa insha allahu tacaala in bidax loo tufa, candhuuf loo tufa, kadibna waxaa weeyaan ilahay sharteeda laga magan galo, qofka uusan qofna u sheegin, waxba uma dhibaysa. Marka hadduu intuu istaaga tukadana kaba sii fiican, kaba sii fiican weeyaan. Haddii laakiin ay ru'yada wanaagsan tahay, qofka inuu dadka u sheega, dadka uu jecel yahay ayaa iyadna wanaagsan, ama dadka ru'yada tacbiirkeeda ku fiican inuu u sheega ayaa wanaagsan weeyaan. Xadiid 1241aad, can Jaabir bn Cabdillahi waxaa lagu radi allahu tacala canhuma, can rasul rasulka wuxuu ka wariy sal sl annahu rasuulkeena qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aa, hadduu arka, axadukum midkiin alru'ya, ru'ya oo yakrahu uu necab yahay, falyabsuq, ha ku tufa, can yasaari, bidaxdiisa, alaatan, saddex jeer candhuufa uu tufo weeyaan. Walyastacid, ha magan gala, billahi alla weyne, min ashayطaani, shaydaanka ka magan gala, alaatan, saddex jeer. Walyataxawal, ha wareega, can janbihi, dhinaciisa, aladii kaasoo calayhi, dhanka u jiifa, dhan kale ha wareega weyaan. Hadduu midig u jiifa, bidax ha u saaxdo, hadduu bidax u jiifina, midig ha u saaxda. Saddexdaas qodob isdaba dhig ayuu nabigan cadayna sal slam. Baabun almubashiraat, mubashiraadka, wabashir lmuminiin, waxyaabaha mubashiraadka ah oo qofka muminka u bishaareeyo oo muxuu ahaa nabina aan ka soconin laakiin min Allahi ka ahaatay ayuu baabkan u baabiyay. Xadiid 1242aad, can Abi Hurayrata waxaa radi allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi nabigeena, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu rasula, rasulka ayaan ka maqlay sal slam, yquul isagoo le: lam yabqa, kama soo harin, min annubuwati, nabinimada, Ila almubashiraat, waxyaabaha mubashiraadka oo bishaarooyinka ma in wax kaloo ka soo haray, axkaam oo hadda nabinimo xaggeed ka imaanaysa amaba waxyi inoo imaana ma jiro weyaan. Ila nabigii waxyiga wuxuu ku dhintay, wuxuu ku dhammaaday dhimashada nabigeena sala allah alay wasalam. Qaala waxay yidhi: wama mubashiraat? Mubashiraadki maxay yihiin, nabi Allow? Qaala wuxuu yidhi: alru'ya asaalixa, waa ru'yada suuban oo wanaagsan. Saasuu nabigeena cadayna sal l slam. Baabun man kadaba, qofkii been sheega, fii xulmihi, dhadhabkiisa iyo huridadiisa ku been sheega oo ama ka been sheega, xukunkiisa muxuu noqonaya? Waa la cadaabaya, cuquubo adag ayaa la marinaya, siduu nabigeena noo cadayn doono sal slam. Xadiid 1243aad, can Ibn Cabaas waxaa laga wariyey, Ibn Cabaas ibn Cabdilmuddalib ibn cami nabiy sal alla alay slam. Nacam, hahay. Can inabiy, nabigena wuxuu ka sal slm, qaal nabigeena wuxuu yidhi: man taxallama, qofki isdhadhabsiiyo ama is riya been sheego, bixulmin, riya, lam yarahu, uusan arkin, kullifa, waxaa lagu qasbaa oo sanka laga geliyaa, an yacqida, inuu isku xiro, bayna shaciiratayn, laba xaboodoo qamadi ah inuu isku xiro. Fartaa laga saari, waxaa le isku xir labadan qamadiga, isku xir, sankaa laga gelinaya, waa lagu qasbi, waa imtixaan. Hadda qofkii loo dhiibo laba qamadi isku xir, ama xabadaa lagugu dhufani, ama laba qamadi isku xir, amaba malaayiin lacagaa lagu siin la yidhahdo, ma samayn karaa? Ya, waxaan u malaynaa waa wax mustaxiil oon suuragal ahayn, waxaan suuragal ahayn weyaan. Inuuba dadka inoo sehra waa gooni. Walan yafcala, mana samayn kara weeyaan. Waman istamaca, qofkii dhegaysto, ilaa xadiidi qowmin, qolo warkood dhegaysto iyo sheekadood dhegaysto, wa hum ayagana lahu isaga kaarihuuna, ay necab yihiin inuu dhegaysto, ay necab yihiin oo ay ku faraxsaneen, aw yafiruuna, ay ka cararayaan, minhu isaga inuu dhegaysto ay ka muxuu baxsanayaan, oy ogoleen, hee, suba waxaa lagu shubaa, fii udunihi, dhegtiisa waxaa lagu shubaa, alaanuka, rasaas amaba maar la dhalaaliyey ayaa lagu shubaa weyaan, maar la dhalaaliyey ayaa lagu shubaa weeyaan. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Waman sawara, qofkii sawara, waman sawara, qofkii sawara, suuratan, sawar sawara, cudiba, waa la cadaabaa. Wa kullifa, waxaa lagu mashaqeeyaa, an yanfuka fiiha, inuu ku afuufa naf weeyaan. Walaysa, muusan ahaanin, binaafikhin, mid ku afuufana ma ahaanin weyaan. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu aleyh ali wasalam. Marka xadiidkan axkaamta ku jirta waxaa ka mid qofka inuusan ruyo uusan arkin uusan dhihin waan arkay. Arrinta ayadoo arrin halisa weeyaan, waa khatar. Dadka qaar waa iskaga kaftamaan: niyahow, waxaan ku riyooday adoo saas noqday, oo mararka qaar yani saas ay kaa muuqatawa, carabkii alla mari qofka ni waxaa muxuu ahaa aan ku riyooday adoo meel xun ka dhacay. Qofkii loo digayaa oo waxaa looga digi inuu muxuu ahaa waxyaaba xun ku dhaca looga digi. Markaas ani waxaan ku riyooday adoo muxuu ahaa si xun u dhaqday, ama adoo muxuu ahaa waxa saas noqday. Hadalka isaga sax ma ahan. Cibaaraadka xataa qofka loolama qasday, dabcan ku riyoodo riyada cadi loolama qasday, waa ii muuqataa ula jeedaa, laakiin in cibaaraadkii xataa la isticmaalo sax ma ahan. Ardayda jaamacadda markaan dhigan jirnay, waxaan xasuustaa waxaan isku diidi jirnay oo runtii aad iyo aad aan iskugu khilaafi jirnay mas'alada ah alfaadda sharciga in la ilaaliyo, alfaadda sharciga in la ilaaliyo. Imtixaanaadka markii uu imaado qofka kolleyba imtixaan markuu gala, imtixaanka aakhira culaysku leeyahay waxaa garan kara amaba wax un aad ugu fahmi kara qofka imtixaanka adduunkan maro. Markii 17 maado oo maado walba muxuu aha kitaab intaan la eg la yidhahdo, muxuu ahaa inaad soo xifdisaa lagaa doonaya, imtixaanaad ku gelaysaa. Ninba waxaan garanaa saaxiibkaya, xilliyada fasax waxaa la bixiyaa 7 maalmood oo waxaa la bixiyaa fasaxa oo ardayda usbuuc mudaakara ay dhahaan, isbuuc wax lasoo akhriyo. Kadibna qolyahan Bangladeshka oo dhulka xaaqaan, halkaas waxaa xaaqaya 200 riyaal, waxbaa la siiya, waxaan qiimo lahayn. Markaasuu iska furfurinaya oo saasuu muxuu waxbuu iska xaaqiyo. Annagana mudaakaraan ku jirnaa oo qofkii maskaxdiisii wax uu sameeyo garan laaya, habeen hurdo ma lahan, maalin jiif ma lahan. Nin saaxiibka ila fadhiya wuxuu yidhi: niyo maanta yaa imtixaankan iga dhigo, Bangladeshkan booskiisa igu wareejiye, ya Bangladeshkan hawshaan u hayaa ii dhiib, oo waxaan kitaabahan iyo waxa la akrinaya imtixaankan iga tuuro. Nin aad weliba aqoon fiican wuxuu ahaa, nambarada u sarreey gala, laakiin culayska intaa la imtixaankaas noocaas markii aan ku jirno usbuuca koobaad dabcan oo la akhriyo, marka la akhriyo imtixaanaadka, kadibna usbuuca labaad waa la geli, usbuuca markuu dhammaada waxaa la fasaxaya marka khamiistii iyo jimcihi fasaxa, labadaas fasax soo maha, labadaas fasaxa mararka qaar xataa sabtiga lagu daalaya, lakiin inta badan labadaas fasaxa. Kadibna labadaasa qofkii uu dharka dhaqanaya oo qofka uu yarnasanaya oo shaahi BBC dii loo soo yarjoosani oo neefta kaa soo go'aysa. Kadibna waxay leeyihiin Soomaalida waa dhib miirane, altaxallul alawal, altaxallulu Alawal, taxallul awal ma taqaanaan? Marka xajka uu muxuu qofka tobanaadka intuu dhagaxi tuurta, xoolihii la gowraca, timihii muxuu ahaa, timihii la xirta, dhagaxii la tuurta, xoolihii la gowraca, muxuu ahaa, dawaafkii waxaa weeyaan ifaadihii weli aan la samayn tusaale ahaan. Marka ayada qofki inuu muxuu ahaa catar marsado iyo inuu waxaa weya dharkiisa xirto makhiidka ahaa, inuu cidiyihiis ka jaro, dhibaato ma lahan mogta. Laakiin galmadii reerkiisii inay mucaasharo sameeyaan lama ogola, ma garat? Marka waxay dhihi jireen taxallul awal. Waxaan dhihi jiray, marka waxaad yeelaysaan alfaadan waa alfaad sharci ah, alfaadan waa in la ilaaliyo. Imtixaan xun oo muxuu ahaa adduunye oo macno weyn aan ku dhisnayn oo haddii laga dhacana qofka dowrtaani iyo mar labaad uu muxuu imtixaanka samayn kara, inaan alfaadi sharciga ahayd muxuu annagoo culimo iyo dacwo iyo sheeganayna maanta aan ku itlaaqno oo caado noo noqoto, sax ma ahan. Waxaa macno beela oo qiim nuxur beela alfaada sharciga ahayd. Marka alfaada sharciga in la ilaaliyo marka oo ru'yo marka la yidhahdo waxaan ku riyooday sida ayada ah, sax ma ahan. Alfaada sharciga waa in la ilaaliyo, waa in la ilaaliyo. Waadna garanaysaan arrinta ayadana adilo badan ayaa ku soo aroorto, nusuus min alkitaab wa min asunna. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah alfaadda in la ilaaliyo inay muhiim tahay qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: laa taquluu raacina waquluu undurna. Lafdigan wuxuu xambaarsan yahay marka muxuu ahaa raacina wuxuu xambaarsanaa macno kale ayuu ley, laba macno ayuu ley, macno culus oo fiicnayn oo liidan oo rucuuno iyo yani qofki inuusan macno lahayn iyo na ilaali na dhowr. Laakiin undurna waa magacan wanaagsan, ama na soo eeg ama na dhowr oo na ilaali, labada way noqoni, waa macno wanaagsan. Marka taasaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah alcinab. Cinabka nabiga wuxuu diiday sal slam in lagu magacaabo geedkiisa alkarm, in lagu magacaabo nabigan uu diiday. Muxuu diidayaa? Lianna karmiga waa qalbu lmu'min, qofka muminka qalbigiisa weeyaan. Marka alfaadan sharciga in la ilaaliyo runtii waa shay lagama maarmaan ah. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa ina min taqwa alquluub. Marka shacairta alle in la weyneeyo oo aad loo ilaaliyo oo qofka xataa alfaada sharciga uu qiimeeyo waa lagama maarmaan. Dadkii hore ayaa arrinteeda nooga fiicnaa, waad garanaysaan. Masxafka iyo kitaabaha qur-aanka ah iyo kitaabaha cilmiga ah iyo awciyadooda xataa weelasha lagu rida oo muxuu ahaa sidida iyo muxuu aha baalkan qamdiga la geliyo iyo wixii la midka ah xitaa waa la ilaalin jiray. Oo kitaabka qur-aanka inuu dhaqdhaqaaqo ayaa laga ilaalin jiray oo la dhihi jiray samaawaadka ayaa saa u dhaqdhaqaaqi. Dabcan quluwiyaa ku jira todobada sama inay dhaqaaqayaa kuu sheegay, xaggeed ka keentay? Laakiin waa cadamada iyo weyninka qofka uu u qabo kitaabka Allah iyo meesha uu la jooga ayaa halkaas ayaa muxuu aha u ilaalin jiray. Kitaab hadda qur-aan nin waxaad arkaysaa musxaf qur'aan qof dhul dhigay ayaad arkaysaa, yadac alard. Markaad tidhahdana so wuxuu ku leeyahay, so jawaabtu waxay noqonaysaa sow daahir maahan meesha? Ha, waa daahir. Sow daahir maahan? Ha, waa daahir. Ma xadiidi marka idan ka waxaa la dhihi karaa war kabta aad xiran tahay qaybteeda kore sow daahir maahan? Ha, oo inaan kitaabka qur-aanka saarta maxaa diidi? Maxaa diidi? Jawaabtu waxay noqonaysaa hadduu kabta qofka saarana wuu ku gaalooba, islaamnimo kaga baxaya, yakhruj min almilla mubaasharatan, mukafiraadka ka mid waa ihaana kitaabka alla sooma. Marka waxyaaba waxaa jira runtii qofka mararka qaar cinaad iyo tacdiim shacaa'irta Ilaahay subxana wa tacala. Meeshan hadda mimbarkan kitaabaha qur-aanka oo la saaro khalad wa. Lugta imaam mixraabka waxaa saari ninka la yidhaahdo khatiibkiyaa saari, adna waxaad muxuu u dabamarinaysaa kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Halkan cagaheenaa wada saaran kitaabka Allah ayaan saaraynaa, sax maahan. Kutubta cilmiga aayaadka iyo axaadiista nabigeena ayaa muxuu aha ka wada buuxa, kadibna dhulkaa saas loogu sii daynaya, sax maahan. Cimaamadahan la wato kuwaan amaba ha noqdeena modelka oo iska muxuu ahaa waxbaan ku dhisnayn oo qaabka allen kuwaan camal iyo kuwa duubka ahaa iyo kuwan muxuu ahaa garbasaarta carabta xaggeed nooga yimid iyo noocay ahda maada kuwa iyaga waxyaabaha naga anfaca. Waxaa ka mid ah in markaad wadato aad aqal shay haddii aad meelaad saarto oo kore aad weyda, aad intaad iska dejiso, kadibna aad kitaabkaada aad saarato ay ku saarnato oo kitaabkaada aad ku ilaashato ood noqoto qof ilaali shacairta Allah subxana wa tacala. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa ina min taqwa alquluub. Qofka marka kula kitaab qur'aan dhulka marka la maxaa u daliila kula qofka asaga tacdiimka shacairta Allah subxana wa tacala qalbigiisa runtii wax ku jira alla yaraan badana, walla yaraan badana, walla yaraan badana arrinta ayada ikhwaani. Weliba dadkeennan muxuu ahaa dhalinyarada oo diinta iyo saxwada iyo khayrka u nasab sheegana, arrinta ayada runtii dib aan isu eegno, dib aan isu eegno. Dadkii hore wax kasta lagu sheego, ama suufiyaha lagu sheego, ama ashcariyaha lagu sheego, ama magac kale lagu sheego, dadkii hore waxaa weeyaan Ayaa culimadoodii iyo caamadoodii nooga ixtiraam badnaa sida dhabta ah cilmiga, awciyadiisa, masaaxifta Qur-aanka iyo wixii la midka ah, iyaga ayaa nooga ixtiraam badnaa. Huluwina taban lama ogola qofki inuu yihahdo haddii kitaabku saa u dhaqdhaqaaqo, samaawaadka todobada sama iyo carshigaa saa wada dhaqdhaqaaqi, waa wax moogtahay hariiba waa.
In la isweydiinaya kitaabka isbaarona waa laga dhigtaa, isbaarona waa ka yahay, waana laga tillaabsadaa.
Ya sheekh, ya sheekh, waa laga tilaabsadaa.
Nin baa isa saaranahay labadan meeshuu doonu aadahaya, isagaa yaqaana iyo kitaab masxafa ku kalena asagoo cid ka fiirinayo maanta oo dhan ka tillaabsay. Waxaa laga yaabaa 50 qof ama 30 qof ama 20 qof inay ka tillaabsay, labadaasu isa saara.
Hadi masaaib wa masaaib wa masaaib wa. Marka ikhwaani, runtii arrintayda waa isbaar sheekha laga dhiga uu yidhi meeshii qofku wuxuu ku xiranayaa intuu masxafka soo dejiye ayuu intuu rixlihii ama mixmilka saara ayuu kadibna kitaabka ugu tegaya. Markaasaa la dulmari oo lasii dulmari oo muxuu aha saas isaga ayaa marka kitaabka alle in la ihaanaysto sabab u ah. Kuwan kalena uma banaan ayagana oo inay ka leexdaan waa ila indhaha malaa Ilahay indhuusi subxana wa tacaala, ya indhaha la siiyey bilaash baa loo siiyey. Nacam, alahum acyun laa yubsiruuna biha, waa kuwaas. Marka qofka kitaab Qur'aan dulmara oo ka tilaabsana horgaa la socona imtixaan wa. Annaga Soomaalida dadka nala midka ma taqaanaan amaba naga sii fiican oo runtii ixtiraamka qofka in laga tilaabsada muminka ah, in waxaa weeyaan laga tilaabsado masaaxifta iyo wix la midka aad u ilaaliya nimanka Indonesiyaanka iyo Maleesiyaanka iyo qofka dad saa u fadhiya markuu dhex maraa waxaad leedahay dhabarka muu ka jabaa qofkii, gacantiisa ayuu iska hormarinaya, markaasuu gacantii saasuu leeyahay dhulka ma waxaa dhibaysa qofka muminka oo meesha fadhiyo inuu annagana waad aragteen beryahan dambe, berigi hore saas waa fiicnayd, laakiin had beryahan dambe qof baad arkaysa madaxaada inuu dulmar madaxa. Nimanka imtixaanka ayagana oo sideenoo kale mataqaana ama naga darar waa nimankan la yidhahdo Hindida iyo Bakistaanka iyo muxuu nimanka la yidhaahdo iyo Bangladeshka iyo Afrikaanka bianwaacihim. Kuwaas ayaga annaga waxaan noqonaynaa qarso oo qool gasha imtixaan xajka moogta lagu arkay waxaas xajka arrinta ummadda Ilaahay qofka raba inuu barto muslimiinta iyo dhaqankooda iyo dabeecadooda xajku un ha taga, wax la yaab laad arkaysaan. Ilaahay wixii aan ka sheegna naga dhaafo dembi ah, wixii ay ku qaldiin Allah muxuu aha ka soo hanuuniye. Ayib
Muslimiinta ayagaa ugu badan, muslimiinta xajka joogta xajinayso dadkan Eeshiyaanka ayaa ugu badan.
ya sheekh, ha Afrikaanka horta maawta ku diibi moogta dad madow waad weynaysaa, waxaa umaya jannada inay ku yaraan doonaan dadka madow. Xajka markaad tagtaan ikhwaani waxaad arkaysaa dad cad bas. Maxaa yeela mataqaanaa Afri wax madow adduunkan maxay ka yihiinba mataqaanaa? Adduunka dhanba wax madow boqolkiiba maxay ka noqon karaan umaynaysaan? 10% ma dhan yihiin? 10, 10% ma dhan yihiin? Ani ya maba ka yaryihin umayna. Marka asalka khilqada hadda noolba waa dad cadcad ama gaal ha noqdeena. Hadda nimanka la yidhahdo Shiinaha oo adduunka ugu badan 2 bilyan hadda ay muxuu ahaa ay ku sisiqayaan sooma. Nimankan la yidhaahdo Hindida 1 bilyan markii ay dhaafeen hore is socdaan oo ay siisiqayaan. Marka wahaakada marka muslimiintana dalka ugu badan waa Indonesia mayna. Meeqa milyan wa? Meeqa milyan wa? 300 milyan, 300 milyan weeyaan. Marka Afrikaanka kuwa ugu badan waa Nigeria mayna. Meeqay joogaan? 160 milyan meelahaas ay marayaan. Afrikaan o dhan kuwa ugu badan waa kuwa iyaga. Kenya waad aragteen meeqaan ku nahay? 42 milyan. Marka waa iska wax aad u kooban waa Afrikaanka iyo marka la isku ururiyo. Waxaan u malaynaa haddii aan waalanno oon meel wix madow Afrikada waxaa laga bixinaya mogta Carabo dhan ka wada saar, waa ka wada baxayaan, Carabo dhan waa laga saari. Marka wixii madow haddii lasoo reebo waxaan u malaynaa 500 oo milyan, 500 oo milyan iyo 600 iyo 700 kama badan, wallahu aclam, Ilahi baa ogson. Marka saasay ugu yaraadeen Sheekh Xuseen dadka tolkooda ay maxaa langabo madowga.
Yaraanta iyo waxay tahay ma
Madowga langabo hay. Marka jannada yaa sheekh xajka ha maba arkaysidba.
1000 oo qof dad madow baa ku arkay, wax ka badan 1000.
Aha, ayib, ahay qaaradaha todobada amaba laba maba la degnaan filaya, shanta qaaradood hal ka mid unba wax madow joogaan sooma. Latin American waxbaa jooga oo wixii addoomihii ama dadkii la dulminaya halkan laga raray ayaa ayana wax kaga nool, iyo Maraykanka wax ka nool. Ayib, Haiti iyo meel noocaasaa jiraan madowga ay u badan yihiin ama ay khaalis ku yihiin taqriiban. Baabu man kadaba fii xulmihi, dhadhabkiisa qofka amaba ru'yadiisa ku been sheega ayuu baabkan u baabay. Xadiid 1243aad. Can Ibni Cabaas waxaa lagu radi Allahu tacala canhuma can nabiga wuxuu ku yiri sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: man taxallama, qofkii isku riyaysiiyey riyo beenaad, bixulmin ruya lam yarahu uusan arkin, kullifa waxaa lagu mashaqeeyaa oo lagu qasbaa An yacqida inuu isku xigro bayna shaciiratayn, laba muxuu qamadi. Walan yafcala, mana samayn karo. Waman istamaca, qofka dhegeysto, ilaa xadiidi qowmin, qolo sheekadoo dhegeysto, wahum ayagan lahu kaarihuuna, ay nacayaan oy ogoleen, aw yafiruuna minhu, ay ka cararayaan, sub waxaa lagu shubaa fii udunihi, dhegtiisa waxaa lagu shubaa alaanuka, maar la dhalaaliyey, maar la dhalaaliyey mudaab ah ayaa lagu shubaa weyaan, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama. Waman sawara, qofkii sawara suuratan, suurad, cudiba, waa lagu cadaabaa, wakulifa, waxaa lagu mashaqeeya lagu kalifa, an yanfuqa, inuu ku afuufo, fiiha iyada ruuxduu ku afuufo, walaysa binaafiqin, qof ku afuuf ma ahanin. Bal arrintaa ka warrama, waa imtixaan. Haddana waxaa nahaya sawir baa nahaya. Haye, mal jawaab? Xadiidkan iyo kameradan horteenna muxuu aha isla raadiyo. Nacam,
Waxaa laga soo reebayaa wixii daruuri ah oo sawir aan wixii daruuri ah oo hadda dan baa laga leeyahay, moogtahay, dacwadii baa ku soconaysa.
nacam sheekh. Ha ha
Markaa waxa meelmeelka ah oo dee aan loo baahnayn oo baahida ay muujinayso sawiradan wadano oo kale jeebka noogu wada jira sida ID oo kale, marka wixii daruura ah waa laga soo reebay, culimadu ka soo reebay.
ha Wixii daruuriyaad waa laga soo reebayaa, iyo sidoo kale wixii xaajiyaadka. Xaajiyaadkana waxaa la geliyey masaladan sawirka. Horta waxay noqotay masale imtixaana. Ismalihi qalbi ku xasila ayaa nool, oo maanta in sawirkan saa loo wado oo jeebabka noogu wada jiro oo meel walba saa la sii faafiyo oo haakada, qalbi weyn oo ku xasila lama arko. Marka waxaa weeyaan waa wax un qalbiga maa xaaka fi sadri, wa saas bay baasha u wareegeysaa. Ismalihi qof maanta hiqa iyo kalsooni 100% ku qaba sawirkan hadda maanta socda ayaa xalaal ah, wale adeeg badana. Maxaa yeele adiladii waciid ku soo arooray xoogga ay qabaan waad la yaabaysaan ikhwaani, ya wax lala yaabo wa. Marka Ilahay waxaan ka baryana subxana wa tacala alcafwa alcaafiya. Culimada laakiin wax badan bay luqluuqaano, wax badan bay sheegaano, inkaas isku khilaafsan yihiin. Qaarna waxayba leeyihin waxaan sawirba maahaba, xabsu dilli wa waxaan waxaa weye waa muraayadoo kale, muraayad saa lisugu ege, muraayadu lisku ege ma dhib ay leedahay? Waa maya. Ragga halkaan la istaagay, laakiin muraayadda sawirku iska tegi kan ma tegi? Waa maya.
Sawirka waxay leeyihiin qaar waxaana qorqoran waxna.
Qaar waxay leeyihin wax jirmigala waa xadiidkii ayadna waxaa madaxa ku dhufani xadiidkii sahwadii ay ku asturtay Caaisha, wax la sawiray mehna, mare waxay ahayd wax lagu qoray ahayd, wahaakada. Marka meelaad u baxdaba waa meel un muxuu ahaa cariiri oo dhib badan. Nasal Allah salaama alcaafiya. Culimada laakiin wax badan bay ay ka hadleen oy runti leeyihiin waxyaabahan xaajiyaadka iyo daruuriyaadka. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah ayaan isleeyahay rag ugu horreey oo laga soo naqliya inuu sawirka calaa itlaaqihi uu muxuu ahay sawir caadi ahayn oo sawirka uu nahyiga ku soo arooray kan uusan ahayn. Laakiin aniga shakhsiyan laba majlis ka badan ayaan kaga dhageystay anoo hor fadhiyo isagoo kala qaybina sawirka qaybina oo u kala qaybina saddex qaybood. Qayb wuxuu leeyahy waa xaajiyaat, cafwan, daruuriyaat. Qaybna wuxuu leeyahy waa xaajiyaat, qaybna waa kamaaliyaat. Qaybta daruuriyaadka ah, qofka inuu noolaado oo badbaado helo isaga oonan helin sawirka asaga waa ku adagta. Hadda kitaabulashadoo kale iyo sharciga qofka uu ku joogo dalka kan uu ku baxamaa kan uu ku jooga waa daruuri. Haddii aad lagaa waayo hore xabsi baa lagaa dhigay, ama naftaadii aba dhibaato loo geysani, ama maalkaadii dhib loo geysani, ama cirdigaadi iyo sharaftaadii dhib loo geysani, sooma? Kaas marka waa daruuri, waa cunadii oo kale. Daruuriyaadka marka wuxuu leeyahay sheekh waa wax bannaan oo teestarihii iyo kitaabulashadii iyo muxuu ahaa iqaamadii iyo wixi aad ku samaysanaysay iyo hawiyada waxaan ayaga ay dhahaan iyo kulli dhib ma lahan, waa daruuriyaadku sheekh leeyahy. Tan labaadna wuxuu leeyahay waa xaajiyaat, waa wax loo baahan yahay. Xaajiyaadka wax loo baahan yahay oo sida baasaboorkii oo kale. Baasaboorka inaad dhoofta muu dhimani? Looma dhimanayo. Dalkaad waa iska joogi kartaa weligaa. Muxuu ahaa misaa qof oo dhalatay oo ku barbaartay meeshaan oo ku weynaato oo ku dhimatay oo ilaa 80 sana ku gaartay, weligoodna aan ka bixin dalkooda, baasaboorna aqoon oon aqoonin, soo ma jiraan? Waa xaaji, waa shay laakiin xaaji oh loo baahan yahay. Baasaboorka ayuu muxuu ahaa sawirka la saara ayuu sheekha ku mithaaliyey. Dhib ma lahu yiri. Kursiga Sheekh Abubakr Jazaa'iri ayuu marka iyada ku fadhiyey salaad maqrib cisho intu dhexaysa ay ahayd. Labada waxay taqriiban 2000 inay ahaydaan filaya, taqriiban 2000 taqriiban ama 99-kii inay ahaydaan fila, dhamaadkeedii 99-kii ahayd sheekh intuusi dhimin ka hor. Marka qodobka saddexaad waa kamaaliyaadka, xusuusta iyo xafladan maanta aan joognay iyo waxaa baabkan hadda caadiga oo annaga noo noqday jid iska furan. Isaga wuxuu yidhi sheekh ma banaana. Halkaasuu sheekh la istaagay caleyhi raxmatullah. Marka alcumuum waa masalada waa masale dhib badan. Culimada marka waxay leeyihiin duruustan la duuba marka oo hadda kamerada lagala daba taagan yahay iyo muxaadaraadka la duuba intay gelaysaa? Daruuriyaadka mise xaajiyaadka mise kamaaliyaadka?
Culama alhay meel la raadiye ya xaajiyaadka wasaa'il dacwiya gelaysaa. Sheekh Xuseen saasuu yidhi, intay gelaysaa saddexdaas qodob xaggee ka imaanaysaa? Hadlamam ka taabtaan la aado. Ayib, marka sawirka runtii waxaad u dhib badan waa qofka intuu awoodi kara inuu iska yareeyo wax wanaagsan. Baabu ru'a nabiy, nabiga ru'yadiisu arkay ayuu baabkan u baabiyey. Xadiid 1244aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma ana nabiga, nabigena sal sl qal, nabigeena wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay kaana imra'atan haweeney sawdaa ee madow, haa'irata ra'si, madaxeeda uu muxuu ahaa kala tegsan yahay oo madaxeeda uu muxuu ahaa saas u kala taagan yahay weeyaan. Kharajat, oo timihii muxuu ahaa saas u raafraafsan oon isku aadanin, timo la shallay ama isku toosan ma ahan. Ra'aytu waxaan arkay oon ku riyooday kaana imra'atan haweeney sawdaa ee madow, haa'irata ra'si, madaxeeda uu muxuu ahaa kala muxuu ahaa tagsan yahay iyo timaheeda, kharajat ka baxday min almadiinati, magaalada Madiino, xataa qaamat ilaa ay ka istaagto bimahyacata, meesha Mahyaca la yidhaahdo, wa hiya Aljuxfa, waa magaalada Juxfa loo yaqaano eh. Fa awaltu waxaan ku fasiray ru'yada ayada ah ana wabaa'a almadiinati, magaalada Madiina duumadeedii iyo qandhadeedii iyo caloolweynaadkeedii iyo cudurkeedii, nuqila ilayha, in loo rabay meesha ayada ah. Marka ayada niman gaalo ayaa degnaa ayaan ku fasiray, ayuu nabig yiri sal slm. Waxaana ka sii horreeyey inuu nabigeena Ilaahay bari subxana wa tacala inuu muxuu ahaa xanuunka iyo qandhada iyo muxuu ahaa malaariyada iyo dhibaatooyinka magaalada Madiina ka jira inuu meeshaas Juxfo oo gaalada ay jiraan Ilahay u raray. Ilan saxaabadii markay meel muxuu ahaa gabiib ahoo wanaagsan ay ka imaadeen, khaasatan raggii muhaajiriinta ahaa magaalada Maka, meel kulul oo muxuu ahaa qandho iyo kaniica iyo aan lalahayn, Madiina la imaaday oo meel muxuu ahaa beero iyo meel gol ahaa la imaaday. Kadibna waa tii ijtiwaa iyo caloolweynaad iyo xanuuno iyo muxuu ahaa raggii ay wada daateen, Abubakar iyo muxuu ahaa Bilaal iyo rag badan ay wada daateen. Waa kuwii muxuu ahaa ragga Curayniyiinta ahaa oo ayana magaalada Madiina imaaday. Markay imaadeen ayagana caloolweynaadku ku dhacay. Kadibna geel nabiga la aadiyo, caanihii iyo muxuu aha inay ka cabaan, kaadidii la faray. Kadib markay caafimaadeen ay xoogeysteen inta gaaloobay, kadibna geeli dhacay, laga daba tagay oo marka lasoo wada qabtay, kadibna salbi lagu sameeyey. Waad garanaysaan xadiidkii mashhuurka ah. Maxaa yeele waxay dileen raacigii, ninkii geela la jiray ay dileen, weliba saas ayada ayaga muxuu ahaa ay la yeelay ay ku sameeyeen weeyaan. Nacam. Xadiid 1245aad, can Anas Malik waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda khaadimi nabi sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi, ninka marka khaadimi nabi la yihahda, nimiyow iyo akhyaaray, marka qofka saxaabiga khaadimi nabi la yihahda soo martabo weyn maaha? Waa gacanyarihii Nabi Maxamed alai sl slam, waa adeegihii. Marka waa martabo ka dheer markii Abu Hore la yihahdo raawiyat alislam la yihahdo, axaadiista nabigeena sal slam ninka ugu badnaa, waa martabo ka weyn martabadaha. Marka la yihahdo waxaa weeyaan axad almushariin biljanna, waa martabo weyn. Marka maraatibtaas in loo xifdiyo saxaabada nabigeena sal slam waa shay lagama maarmaan, oo nin walba muxuu ahaa mansiladiisii loo ogaado, oo muxuu ahaa siduu nabigeena u jeclay alayh slat slam ayna aanu jeclaano, oo xataa jacaylka lasii kordhiyo. Anas bin Malik qala wuxu yidhi Anas, qaala rasul wuxuu yidhi sal slam: ra'aytu waxaan arkay daata leylatan, habeen habeenada ka mid waxaan arkay, fii ma yara naa'imu, qofka hurda wuxuu arkay ayaan arkay, kaannaa waaba annagoo fii daari Cuqbata ibnu Raafic, ninka yidhahda Cuqba ibnu Raafic gurigiisa annagoo ku sugan. Fa utiinaa, waxaa noola keenay birutabin, timir qoyan. Rutabka waa timirta qoyan. Hadda xaramka haddii aad tagto afurka, khaasatan Madiina, xilliga afurka waxaa la keenaa timirtii oo qoyan, laakiin talaagad iyo muxuu ahaa friij ayaa la geliyaa, kadibna sideedii ayaa laguma haaye. Waxaa weeyaan midibka waa yara bedelmaya, midibka waa yara bedelmaya marka, laakiin qoyaankii iyo macaankii iyo muxuu aha dhadhankii waa sidii weeyaan. Birutabin, timir qoyan oo min rutabi Ibnu Taab, timirta loo yaqaana Ibnu Taab iyo geedtimireedka Ibnu Taab loo yaqaana timirteeda ka mid ah oo weliba qoyan in noola keenay ayaan muxuu ahaa ku riyooda weeyaan. Fa awaltu waxaan ku fasiray alrifcata, kor noqosho iyo saramaritaan, lanaa annaga aan saramarno oon kor noqonno, fi dunya adduunyada iyo waalcaaqibata iyo cirib suubi, fi laakhirati aakhira aan muxuu ahaa cirib suuban aan helno. Wa ana diinana diintanagana qad taaba inuu wanaagsanaaday oo dadkii ay soo galeen oy ku farxeen oy qaateen ood xoogaystay ayaan ku fasiray, ayuu nabigeen leh sala allahu calayh waalihi wasalam. Marka ru'yada wanaagsan waxaa weeyaan saas ayaa tafsiirkeeda u noqonaya. Tacbiir ru'yahana koleyba rag ku takhasusay ood Ilaahay subxana wa tacala u yasiray ayaa muxuu ah ka mid ah.
Dadka aad taqaanaan yaa ugu horreeyey hadda, dadka ru'yada inay fasiraan ugu horreeyey oo taqaanaan yaa ka mid ah? Ya Nabi Yuusuf. Cid ka horreysa miyaa taqaanaan oo ru'yo fasirta? Raggiina halkan fadhiyo iyo akhyaartan culimadan ru'yada yaa fasira ood u geystaan? Sheekh Xuseen ma fasirta adi? Akhyaarta yaa loo geystaa? Carabta waa ka tuuran yihiin mucabir ru'ya, waa boqolaal. Waxaad arkaysaa fulaan mucabir ru'ya, mucabir ru'ya, mucabir ru'ya, wahaakada. Waa quraansaarka sidoo kale waxaa weeyaan waa tuuran yihiin, meel baad ka arki, laakiin weli cid ku shaqaysta lama hayo cid tacbiir ru'ya furata. Waxyaabaha la yaabka loo arkay adduunka nimiyo waxaad la yaabaysaan diinta sida looga ciyaaray. Waxaan arkay boor dhagan oo Facebookyada iyo lasoo geliyay, social media lasoo geliyay. Waxaa ku qoran addoctor, waa dhakhtar, dhakhtar hebel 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 oo ku takhasusay sida qofka dhimina nafta ay ka baxaysa loo talqiiniyo oo shahaada looga qabto oo indhaha looga laabo. Takhasuskiisu waa intaa iyada. Boor u dhegsaday. Takhasuskiisa muxuu yahay? Qofka nafta ay ka baxaysa in shahaadada loo qabto oo indhaha loo laaba ayuu muxuu ahaa ku yahay expert iyo mutakhasis ku yahay. Waa lucba mogta, waa ciyaar diinta lagu ciyaara, ikhwani fillah. Xaqiiqatan waxyaabaha intaas ninkaa waxaa ka galay tarasuq iyo risiq. Soomaalida soo arki jirin hebel yaa waa Yaasiin seegay, soo arki jirin kuwa noocaasoo marka weli ma tuuran yihiin. Meesha Masar ay ka dhacday, Masar weliba Saciidka meesha loo yaqaano oo baadiyaha, baadiya xigeenka, dad aanan Muxamed ilahi kale aqoon naa jooga. Youtubeyadaad ku aragteen aan filaya rag badan oo ka mid ah Maxamed iyo maxaa ka dhexeeya le oo la weydiinaya. Dad wadaaddo aho muxuu dacwo wadaan ayaa dhex socdaan. Haye, Islaam baa loo yeeray, waxa le haye, Maxamed iyo Allah maxaa ka dhexeeya? Ibna cam, waa ilma adeer. Xaqiiqatan yaab unbaad u dhimanaysaan, ikhwaani fillah. Dadka ayagoo kadibna la yidhi muxuu ahaa hebel talqiin laan baa ku dhacday iyo muxuu ahaa Yaasiinka ayuu seegay, ka warrama. Halkaasuu ku dhegsanaya meeshaasu marka lacagta saa ugu aruursanaya. Ikhwaani, waxyaabaha jira runtii waxyaaba la yaab la waa la yaab, la yaab. Haddii loo dhowaadana waxaa weye risiqiisa la taabtay, ya garuunkiisa iyo muxuu ahaa madfaciisa waa diyaar. Marka baabka isaga diinta Ilaahay in lagu ciyaara, ikhwaani, dhufays ha loo gala oo dadka runtii diinta Ilahay qof ku ciyaara oo masdar risq ka dhigana oo diinta muxuu aha burburina, qofka dee khayr wada oo ilahay risq ka soo geliya dhibaato ma lahan. Hawsha ayada ha noqoto shughulna shaaqil inaan diintan difaacna. Diintan haddaa nin walba muxuu ahaa looga dhiga la yidhaahdaye meesha rabta ka samayso oon ka wada aamusna, annaga berriyaa dhibanaynaa, diintaana saanay ku baaba'ayso. Diintan waa in la difaaca. Okaadi marka, okaadi, jooji. Alkitaab araabicu, kitaabka afaraad, maa jaaa fi lbuyuuti, guryaha wuxuu ku yimid ayuu baabkan u baab yahay, ayuu u kitaab yahay. Alfasl awal, fasalka koobaad, alistiidaanu, in qofka markuu guriga uu soo gelay raba uu fasax weydiisto ayuu baabkan u baab yahay. Baab listiidaani, fasax qaadasho, min ajli fasax qaadashada oo qofka uu fasaxa u dalbaday inuu soo gala, waxaa loo jideeyey min ajli basari, aragtida dhacayso darteed ayaa loo muxuu ahaa jideeyey. Qof intuu muxuu ahaa guri dalaq soo yidhah, hodhi hodhi, hodeen hodeen, wa saas u yidhahdo, ama seed ku barideen dhexda guriga dhexdiisu taagay, ama ma soo galaa, isagoo muxuu albaabka inta saas kaga qabtay ama soo riixay, saas sax maan. Adoo banaanka taagan waxba aanan eegin oo weliba hoos eegi oo cawraadka iyo ilaalina inaad tirahda salaamu calaykum, ma soo galaa? Haddii loo idmaa soo gala, haddii kalena iska noqda. Marka waxa loo jiiday istiidaanka, qof baa laga yaabaa markuu qof gurigiis joogo inuu taxashum uusan samayn oo dharkiisa iska dharyaraysto, qofkii macus inuu dhax iskaga xirta laga yaaba, funaanad yar uu qofki iska xirto, soo ma uusan jecleen akhyaartan wanaag badan oo is yaqaanaan saaxiibadiisa inay sidaa ku arkaan. Inteena nin walba soo xilbisanaya, koofiyadiisa isku soo taagi, cimaamadiisa soo xiranaya, sarwaalkiisi, wamaa ilaa dalik, waa nin habaysan isagoo isku yar aadano imaanaya, sooma ma jecla marka qofkii isagoo macawistiisi iyo funaanadiisi yar xiran, amaba xataa mararka qaar funaanad intuu kooda qabtay xagga iskaga tuuray oo macawis kale dhexda ku xiran oo weliba xaydan, in dalaq loo yidhaha ka warrama, ma jecla qofka. Haddii aad nin rag yahay waa oo rag rag, laakiin haddiiba maxaarim ama dumar iyo iska tame binaan iyo wamaa ilaa dalika qofka ay waa khatar. Marka istiidaanka waxa loo jideeyey aragtida dhacaysa darteed weeyaan. Saas ayaa marka u baabaystay imaamka xafidahu llah. Xadiid 1246aad, can Sahl bni Sacdin Saacdi waxaa laga radi allahu tacala anhu arda ana rajula nin iطalaca wuu soo eegay min juxrin, meel bannaan Oo fii daari nabiyi, nabiga muxuu ahaa daartiisa ayuu muxuu ahaa ka soo eegay. Wanabiyu nabigana yaxuku uu ku muxuu xoqa ra'sahu madaxiisa bilmidra. Midra, midraha waxaa weeyaan waa gantada baasha la yihahdo, Somalida u yaqaanaan. Waa qori saa u dhuuban oo saas muxuu ahaa loo dhuuba, kadibna ay qolyahan timaha weynaysa Soomaalida ma taqaanaan, dhalinyaradii timaha weynaysan jiray ya gantaas ay timaha muxuu aha saa ugu feeraan weeyaan. Marka midrada noocaas oo laakiin bir ah wa iyada oo bir ah weeyaan ayuu nabiga marka haystay sala allahu alayh ali wasalam. Markaas yaxuku ra'sahu, madaxiisa uu muxuu aha ku xoqaayey, saas ugu xoqaayey bilmidra, gantaas ama gantadaas. Fa qaala wuxuu yidhi: low calimtu, haddii aan ogaan lahaa, annaka adiga tanduru inaad eegeyso ood i eegeyso, haddii aan ogaan lahaa ood guriga gudihiisa soo eegeyso, la tacantu biha, waxaan ku duri lahaa gantadaas ayaan ku duri lahaa fii caynika, ishaadaan ku duri lahaa, ishaan kaaga soo ridi lahaa. Saasuu nabig yiri sal slam. Inamaa in kale ma ahana, jucila waxaa la yeelay alidnu, idinka waxaa loo yeelay oo laisu faray in idin la suga min qibali alibsaar. Maxaa idin qor? Ibsaar la absaar, alibsaar, aragga iyo isha dhacayso awgeed ayaa loo sameeyey, oo aragga inay meel xun ku dhicin iyo meelaan la ogolayn darteeda loo sameeyey. Haddii aan ogaan lahaa inaad muxuu ahaa hawshaan ku jirta oo nin wax gaadaa tahay, ishaan kaa gelin laha, ayuu nabig yiri sal slam. Waa u digi moogta. Marka qatadka qaar oo daaqadaha ilmaha muxuu ahaa cidka eeg iyo maa ilaa dalika, baabkaas ikhwaani in la ilaashado waa laga maarmaan. Baab alistidaani alaaan, saddex jeer qofka inuu idan weydiista, haddii loo idmana uu galo, haddii kalena uu iska laabto ayuu baabkan u baabay. Xadiid 1247aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa lagu radi allahu taala anhu arda qala wuxuu Abi Saciid: kuntu waxaan ahay fii majlisin, majlis oo min majaalis alansaari, reer ansaareed meelaha makaana fadhigooda ayaan joogay weeyaan. Id jaa waxaa yimid, waa fujaa'iyadii, Abuu Muusa, Abuu Muuse ayaa yimid, kaanahu waaba si isagoo madcuurun la argagax geliyey, asagoo argagaxsan, qof argagaxsan, qof u eg isagoo kale oo yar indhah taaga ayaa muxuu ahaa fiigsan ayuu yimid. Fa qaala wuxuu yidhi isagii Abuu Muuse ayaa warka bilaabay, Alashcari weeyaan: ista'dantu, waxaan fasax weydiistay, calaa Cumara, Sayd Cumar ayaan fasax weydiistay inaan u gala, alaaan, saddex jeer. Falam yuudan lii, liima idmin oo cid ila hadasha ma aanan helin. Farajactu, waan iska laabtay. Assalaamu calaykum adkhul, waa istiidaanka amaba albaabkii saa loo garaaca si lagu maqla si macquula. Assalaamu calaykum adkhul, assalaamu calaykum adkhul, saddex jeer oo de in la yara kalleereeyar oo iska fiicanta si baashi ay kaaga wada dhamaan hal mar oo saalbaaray kaaga dhaceen ka yara fogeysa. Asalaamu calaykum adkhul, u yara kaadi marka wax yar qob qob yarna hadaarad ku dar mar labaad. Laakiin haddaad tira assalaamu calaykum adkhul, assalaamu calaykum adkhul, assalaamu calaykum, qofkiina muxuu weyse ku jiray ama masquul ku jiray, kadibna adaa iska dhamay iska beerdaraysa mogta baashi yaryarayso. Ayib.
Ninkaas mobilkaa wataa.
Ya.
Nin baa ku soo wacaya adoo ama masquul ku jira ama xaajo waxa kale kaa jooji, waa ku dumin, kaa joojin maayo, waa ku dumin, kaa jooji, 70 jeer buu ku soo wacay.
Adoo masquul ku jira waa imtixaan. Nin waxaan arkay saasoo kale loo soo wacay, masquul kaga dhacay telefoonkii intuu la xarbinay, iPhone weyn uu watay, masquul kaga dhacay intuu muxuu la xarbinayay. Nin baa soo dhibay, masquul ku jira qofkii, xaajuu gudanaya, wuu soo diray, wuu ku gooyey, wuu soo diray, wuu ku gooyey, haakada intuu marka telefoonka la xarbinayo telefoonka meesha kaga dhacay shuluq. Wabillahi tawfiiq. Ayib, hahay. Qaala wuxuu yidhi: istaadantu calaa Cumar, Cumar ayaan muxuu ka fasaxa weydiistay inaan u gala alaatan, saddex jeer. Falam yuudan lii, lima idma. Farajactu, waan noqday. Faqultu waxaan idhi: maa manacaka? Faqaala wuxuu yidhi, cafwan, mar dambe Cumar ayaa wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday inaad muxuu ahaa aad joogto ood muxuu ahaa aad isugta, maxaa kuu diiday? Qultu waxaan idhi: istaadantu, Cumar waa ninkii aad ogeydeen culsaa radia allahu tacala arda, xaqa ku adkaa. Istaadantu, waxaan fasax weydiistay alaatan, saddex jeer, falam yuudan lii, liima idmin. Farajactu, waan noqday. Wa qaala rasul rasulka wuxuu yidhi, wuxuu daliil la imaaday marka nin kale Abu Muusa, Cumar wuu iskaga celinayaa daliilkii muxuu ahaa nabigana uu sheegay ayuu marka la imaado. Wuxuu yidhi: wa qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: ida sta'dana axadukum, midkiin hadduu fasax weydiista, alaatan, saddex jeer, oo falam yuudan lahu, aan loo idmin, falyarjic, iska laabta. Saasuu nabig yidhi sal slam. Faqala wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, latuqiimanna, waad oogeysaa ood oogeysaa ood la imaanaysaa, calayhi, xadiidkani warkaan aad keentay, bayinatan, markhaatiyaad la imaanaysaa ayuu igu yidhi weeyaan. Oo waa farta saas igu goday, ama haddii kale hawl baa laga qaban waa dabcan. Aminkum, kadibna Abu Muuse warkii wata, aminkum, idinku jira intiina oo minka mid yahay axadun qof samicahu ka maqlay xadiidkan min annabiy, nabiga ka maqlay sal slam, idinku jira Muxuu aha, fartaa lii goday ama fartaa liigu fiiqay, xaaladeed khatar bay ku jirtaa, cid markii markhaati kacdo oo xadiidka nabiga ka maqashay midinku jira. Faqaala Ubay ibnu Kacbin ayaa wuxuu yidhi, saxaabada culimadeeda ka mid ahaa, radi Allahu taala anu arda: "Wallahi baan ku dhaartay, laa yaquumu macaka, adiga kuma raacayo, kulama istaagayo, ilaa asqaru lqowmi, dadkan meesha fadhiya ninka ugu yar ayaa ku markaad kici." Xadiidkan miyaa qarsoonba? Nin walbaa ogsoonba, waa xadiid la wada yaqaano. Fa kuntu waxaan ahay, Abi Saciid baa dhihi, asqara alqowmi, dadka meesha fadhiya ninka ugu yar ayaan ahaa. Faqumtu macahu, waan marka la istaagoon raacay. Faahbartu Cumara, Cumar ayaan u sheegay, ana nabiya, nabigeena sal slm, qaala dalika, arrinkaas inuu yiri ayaan u sheegay weyaan. Hahay. Wa fii riwaayati, riwaayad oo lahuma Bukhaari Muslim usugnaatay ku sugnaatay, faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: "Akhafiya haada, arrinkan miyaa qarsoonaaday, calaya, dushayda, min amri rasul, rasuulka alla amarkiisa? Alhaani, waxaa mashquuliyey oo wakhti iga lumiyey, asafqu, ganacsiga iyo gorgortanka, bil aswaaqi, suuqa aan ku gorgortamo oon muxuu ahaa suuqa aan ka shaqaysto." Yacni waxuu ula jeedaa alkhuruuja, bixitaan, ila tijaarati, ganacsiga u baxa ayuu ula jeeda weyaan, ayaa mashquuliyey. Ma waxaan baa iga qarsoomay? Dadka dhan ba ay wada yaqaanaan arrinkaa. Marka waad garanaysaan cilmiga, wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliilan. Saxaabada nabigeena sala Allahu alay ali wasalam nin ka mid a oo cilmiga nabigeena dhammaantiis koobayn inuusan jirin. Maxaa yeelay nabigeena halkaan masaajidkan hadda gax ka sheegay, inteennaa maqalnay, soo ma? Intii Hidaaye joogtay amaba joogtay, muxuu ahaa, eight joogtay ama taab joogtay ama 12 joogtay amaba muxuu Slimol joogtay amaba Safa joogtay amaba townka joogtay, may maqleen? Waa maya. Marka haye, gurigiisu nabiga wax ku shegay sal slam, xaasaskiisi iyo xaaskii la joogo baa maqlay, sooma? Ama uu sameeyey. Marka cilmiga nabigeena sal slam in marka saxaabada nin walba uu qeyb ka keeno waxaa keenta arrintaa iyada weeyaan. Cumarna inuusan ogaanin baciid maaha, adilo badan iyo dhacdooyin badan oo noocaan ahna way jiraan weyaan. Baabu karaahati qowli lmusta'din, qofka fasax weydiisana inuu yidhaahdo karaahinimadeeda, ana inuu yidhahdo aniga. Markuu albaabka qofka garaaca, yaa waa la yidhahda ama waa kumaa la yidhahda, aniga inuu yidhaahdo inay karaahiye tahay oo arrin xun oo liidan ay tahay ayuu baabkan u baab yahay. Qofka waxaa laga raba inuu yidhahda hebel hebel weeyaan ama hebel hebel ayaan nahay inuu yidhahdo ood magaciisa caddeeyaa la rabaa. Laakiin inuu yidhahdo aniga, xitaa reerkaada ha noqdo, reerkaaga, xaaskaaga, markaad albaabka garaacdo oo yaa waa lagu yidhahdo, oo aniga inaad tirahdo ood xoogo dee codka weliba aad u yara weynaysa, sax ma ahan. Mogta qofka markuu meesha gurigiisa yahay kalsooni badan uu muujinaa inaad u tawaaducdo sunnada nabigeena sal slam oo tidhahda waa hebel hebel inaad tidhahdo ama waa hebel aqal shay inaad tidhahdo, oo arrinta ayadana amar qaadasho aad ka amar qaadanaysa Nabi Maxamed sal slam iyo diintiisa weynaynayso inaad samayso. Waxaa weeyaan dalika man yucadim shacaa'ir Allahi soo gelaysa, fa inaha min taqwa alquluub. Marka diinta Allah subxaana wa tacala weynaynteeda, ikhwaani, hanagu weynaato. Ya arrinta ayadoo arrin weyn, qofka markuu sunno dabaqa, farahan aan cunada ku cunno, marka muxuu aha in la dhuqdhuuqa uu nabigeena fara sal slam, waxaa qofkan ku hor fadhiya iyo yaabku kula yaaba, ama gaal ha noqdo, muslim noqdo, waxba ha eegin. Waxaad eegtaa Nabi Moxamed sal slam ayaa wuxuu leeyahay hala dhuuqa. Cadamadaas marka qowlka Nabi Maxamed marka adig kula weyn, qofkan muxuu aha u abiyeel, waxaad maruudsanaysaa saxankii, boqolaala ku eegayaan, gaalo iyo muslim. War wadaadkan reer baadiyaha iyo muxuu ahaa ha eegin, iyo ninkan baahida ay nafta ka qaaday ha eegin, warka qalbiga waxa ha u abiyeel. Nabi Maxamed waa ku faray sal slam, waad samaynaysaa, taas ayaa kula weyn. Waxaan waxay sheegaan ummaddan waxay sheegaan ma lahan. Nabi Maxamed marba hadduu wax sheega khalaas. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Arrinta ayadaa muhiim weeyaan. Xadiid 1248aad, can Jaabir bn Cabdillah radi allahu tacala anhu qala, wuxuu yihi Jaabir: ataytu nabiya, nabigeena sal slam fi ataytu, waxaan u imid annabiya, nabigeena sal slam, fii daynin, fii qadaa'i daynin, dayn guditaankeed iyo kaalmayn uu igu kaalmeeya anoo ugu socdaan u imid, dayntaasoo kaana ahaatay ama kaana ahaa calaa abi, aabbahay dushiisa ahayd weeyaan ama ahayd. Nacam. Fadaqaqtu, waxaan gargaraacay albaaba, albaabka. Faqaala, wuxuu yidhi nabigeena sal slam: man daa? Qofka albaab garaaca waa kee? Faqultu, waxaan idhi: ana, aniga weeyaan. Faqaala, wuxuu yidhi nabigeena: ana ana, ya ana ana, aniga aniga. Qofka haddii hadalkaas laba jeer lagu celiyo, macnaheed maxay tahay? Waa canaan, waa la canaantay. Ana ana, maxaad kala jeedaa? Waa ana ana. Saasuu nabigeena sal slam, kaanahu waaba nabiga isagoo karihaha arrinta ayada anada nacay weeyaan, oo qofkii inuu yidhahdo Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Xaraam weeyaan nabi Allah inuu yidhahdo ayuu nabiga ka sugaya sala Allahu aleyh ali wasalam. Ninkan saxaabiga ah, jaliilka ah, asaga abii baa la kala noqda. Abihi waa ninkii ku shahiiday weyn intuu ku shahiiday Uxud. Yaa dilay? Saxaabada dhexdooda ayaa si kama u dileen weyaan.
Baabu nadar fujaa, sida kadida ah iyo muxuu ahaa si lama filaan ah in qofka iyo ishiisa ay wax ugu dhacaan ee xukunka ka dhalana ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidkun 249aad, can Jariir bni Cabdillahi Albajali waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu Jariir: sa'altu rasula, rasuulka ayaa weydiiyey, can nadari alfujaa'ati, eegitaanka kadiska ah oo si kadisa qof aad muxuu bag indhahaad ku dhufato ama qac indhaha aad muxuu hal mar un saarta. Tusaale ahaan qof qaawan ama qof aan asturnayn ayuu indhaha dhag un indhaha kaaga dhacay. Kow, fa amara, nabiga wuxuu faray, an asrifa basarii, araggayga inaan muxuu ahaa leexiyo oon laabto ayuu nabigeen i faray sala allahu alayh ali wasalam. Adiga umaadan qastin, gurigaad hormaraysay, kadibna dabayl ayaa albaabkii qac ka siisay, muxuu ahaa indhahada waxay ku dhaceen wejiga meel socotay albaabkii ahaa ayaa waxay ku dhaceen cawra aan bannaanan in la eego. Kadibna markiiba indhaha ka laabo, israf, madaxada ka leexso, indhahada ka leexso ayuu nabiga caddaynaa sala allahu alay ali wasalam. Ama canuga albaabka fagsiiyey, amaba qofba inkaaray ku dhacday oo qaawan baa kaasoo horbaxay. Annaga marka haddii aan Nairobi joogno iyo meelaha lamidka ah, meel laga sii liidano ayba jiraanbe, isliidana waxaan ku qabnaa janno la socda iyo khayr aan ku qabnaa. Hadda maxaa yeelay markaad aragto wax badan oo asturan ayaad muxuu aha qof qofkoo inkaaray ku dhacday ayaad indhaha ku dhufanaysaa moogta. Haddii aad meelaha qaar aaddo, xaafadaha aanan had isleeyahayn markaad aaddo, laa xawla walaa quwata illa billah, gaaladii iyo dadkii basharkii waxay soo dhigteen dharkii maradii. Waddankan waxaa jiri jirtay haweenayda jilbaheeda way qarsoonaan jireen 90kii iyo wixuun agagaarkeeda ahaa, jilbaha haweenku way qarsoonaan jireen. Naag hal naag ba Allah ka dhigo sarwalaatan lama arki jirin, walaa waaxida, halku Allah ka dhige. Askartii mooy iyo dowladdii muxuu ahaa kaanuu naag sarwaal dii askartay arkaan siday ushu ugu wadaan xabsi ay dhigi jireen, way garaaci jireen, lagama yaabo, lama arki jirin. Haddana maanta waad aragteen dumarkii xaaladooda, sooma aragtaan? Jilbihii laga soo qaad, la soo wad, la soo wad, marka nigiskii ayay ku soo dhow yihiin, hadda way qaawan yihiin. Sidoo kale haweeney funaanad wadata lama arki jirin, balowso bahalay dhahan iyo waxbay xiran jireenoo yara kuusanoo iyo dhar isku yara joog ahaan oo kaaki ahaan ay xiran jireen oo noocaas. Hadda waad aragteen, waa la waday. Gabdhihii muslimaadka ayaa mararka qaar la yaabaysaa inay wax noocaas xataa ay ku dhowaadaan. Marka adigana waad ku nooshahay, meel aad u haajirtay iyo meel aad uga carartana lama hayo. Ummaddii adiga qasab kuma lihid, waxaad samayn karta lama arka. Alamru macruuf nahyi can munkar unbaa kula aadan. Indhihiisee la yeeli marka, indhihiisee la yeeli, ya maxaa la samayn ya sheekh, maxaa la yeeli indhihii? Allah mustacaan, Allah mustacaan. Alcumuum waa imtixaan nahays runtii xaqiiqatan, meel lala aado iyo waxa la sameey. Walaadka wuxuu yidhi weysada lamanin kadib uu dhaqmi, iska imtixaan waa. Alcumuum marka masalada ayada ikhwaani runtii imtixaan waa. Qofka in badan oo khilaafka zawjiga maarata, qofka in xataa reerkiisa uu ku qanci waayo oo qofka uu haween kale ama xaaraan ku raadiyo amaba xataa guur kale uusan tabar u hayn uu raadiyo, waxyaaba keena mataqaanaan waa itlaaq albasar, indhaha la sii dayna oo qofka wax walbuu eegi. Yaa laka alula wa calayka haaniya, tan koobaad oo aad kugu dhacay waxba laguma haysto, ee muxuu ahaa marka labaad laakiin ood ku celiso. Marka indhaha la ilaashada. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Waa la isku xir fiiri, haddii qad albasar la waayo xifdiga farjiga ayaa meeshii dhaawacmi oo muxuu albaabkii ayaa furmi, farjiga marka khatar geli. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Gabdhihina waa saas oo kale, oo gabdhaha iyaga ma loo ogol ragg inay eegtaan raggan muxuu ahay sigis baagi iyo muxuu ahaa halkaas inta samaystay, kadibna murqaha kuuskuusa inay eegtaan oo shaararka muxuu ama wrestlinka ciyaaran, ma loo ogol? Waa maya, looma ogola, looma ogola iyagana. Marka ragga kaligood ma haysatay, raggii dumarba waa sidaa weeyaan. Xitaa inay wejiga ragga eegto liajli shahwa dumarka looma ogola, raggana lishahwa biduuni shahwa ayana dumarka inay iska eegtaan, iska dawdaan, ayadna lama ogola sideedaba. Marka alcumuum masalada ayada waa masale runtii dhib badan oo qalbiga in ay waxgeli waayeen ood qalalo waxyaabaha keena ay ka mid tahay. Nasal Allah asalama walcaafiya. Caawa waxaa u dambeya insha allahu tacala usbuucan darsiga ahaa Ayaa caawa dambe waxaa naga soo dullacay culays weyn, waad garanaysaan, nadwo weyn insha Allahu tacaala, cinwaankeeda iyo madmuunkeedan aad u weyn yahay, ragga galana ay insha Allahu tacala culimadeena weyne ay yihiin ayaa habeen dambe jiro. Marka haddii lagaa soo dullac, see la yeelana? War ma lahan. Marka nadwo ku saabsan xadiidka nabigeena sala Allahu calayh waali wasalam, bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, aniga Nabi Maxamed waxaa lii soo bixiyey inaan waxaa weeyaan akhlaaqda teeda wanaagsan aan taam yeelo. Nadwo iyo dood cilmiyeed noocaas ku saabsan ayaa insha Allahu tacaala habeen dambe oo Khamiis ay soo gelayso, cashirka uu ahaan lahaa habeenka u dambeeyey, ayaa masjidka ka dhici doona salaad maqrib kadib. Fadiila Sheekh Maxamed Dumal, fadiila Sheekh Maxamuud Shibli, fadiila Sheekh Cabdulqaadir Boobe ayaana wada wadaagi doonaan insha Allahu tacaala. Marka insha Allah habeen dambe saas ayuu cashirka u baaqanayaa, aan ka wada faa'iidaysana. Jazakum Allah khayran. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam abdi rasuli Mustafa.